Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaah idin barakeeyo meel walba caalamka ka joogtaan. Maanta waxaan hortiinoo soo fadhiistay inaan xoogaha su-aalo badan ay soo weydiiyeen walaalaha isticmaala barnaamijka Sweatcoin ee applicationka lacagta laga sameeyo. Ay soo weydiiyeen dhowr qofood, message ii soo direen, qaarkood aa ugu jawaabay. Waxaana ogahay qaarkood fara badan inay la-yihiin qaab ay la soo xiriiraan, marka ayna u baahan yihiin su-aalahaas jawaabtooda inay helaan. Su-aalaha ay soo weydiina badana waxaa ka mid ah: lacagta ku jirta Sweatcoin sidee loogala baxaa? Qaabkee ugu fudud ayaa lacag loogu sameeyaa? Barnaamijkan barnaamij run miya mise waa barnaamij fake ah? Applicationkan ma laisku haleyn karaa oo yani dadaal iyo waqti ma la gelin karaa? Iyo su-aalo noocaas oo kale ah. Waxaan hortiina soo fadhiistay marka barnaamijkaas su-aalahaas ah inaan idinka jawaabo, balse waxaan wataa garnaqsi. Inta aanan sii gudagelin oo aan su-aalahaas idinka jawaabin, waxaan idinka codsanayaa inaad garta iga qaadataan barnaamijkan ama garta aan naqsanayna aad gaarsiisaan qof kastoo Soomaali ah ama qof kastoo Muslim ah oo fahmi doona muuqaalkan waxa aan kaga hadlayo. Run ahaantii, barnaamijka applicationka Sweatcoins waa barnaamij kaga duwan barnaamijyada kale. Muuqaalka marka garnaqsiga ani aan watana wuxuu yahay, muuqaalkaas aan soo dhigay Sweatcoins wuxuu helay mushaahadaad ama views aad u badan, su-aalo badan iyo commentiyo badan ayaa lagaga soo jawaabay. Laakiin waxaa barbaryaala muuqaalo kaloo diini ah oo aan kaga hadlayo aakhiradeena iyo akoonkeena aakhirsa wax u dhigan lahayn, soo Ilaahay agtiisa wax noo hormarsan lahayn. Laakiin waxaad u moodaa ka kuwaasi muuqaaladaas inaasan dhig jalaq loo siinin ama dad badan aysan daawanin. Marka garnaqsiga waxaa ula jeedaa sida loo danaynayo adduunyada in loogu shaqaysto, waxaan ilownay miyaa in aakhiradeena aan wax u samaysano? Su-aashaas waxaa rabaa commentiga in aad igu soo qortaan, qof kastoo Muslim ah, walaalahaaga, asxaabtaada inaa u share garaysid. Waayo, applicationkan iyo applicationo kale iyo haddii aad shaqaysato 12 saac waa 7da maalmood isbuuciiba, waxaad u ordaysaa ama aad u shaqaynaysaa adduunyadaada. Akoonkaada waa buuxsama, laakiin maalinka aad dhimato waad ka tagaysaa. Waxna ilaa wixii adiga Ilaahay hortiisa aad Ilaahay waxaad u horumarsato oo aad sadaqaysato mooyaane. Marka waxaan ilownay miyaa ama waxaan ka doorbidaynaa aakhiradeena adduunyo? Sax, adduunyo in loo shaqaysto way fiican tahay, in maal la tacbado, in la shaqeeyo. Annaga dhan waa ordayna, waa kacayna, waxaan u ordayna waxaa inaan adduunyo samaysana. Laakiin waxaa muhiim ah inaan aakhiradeena aan la iloobin, aakhirada mar walba aan xasuusano. Marka waxaa rabaa anoo fursaddan kaga faa'iidaysanaya, waxaa rabaa cilmi badan iyo wax kale kuu sheegay maa, waxaan kaliya kuu sheegaa haddii Qur-aanka aad khatimtid bishii, haddii markastoo aad khatimtid, waxaad helaysaa 3 milyan oo xasanaad ah. Laga yaabaa 3 milyan xasanaad ama 3 milyan oo lacag ah inaadan dhidhil ku keeni karin, laakiin Qur-aanka waxaad dhammayn kartaa isbuucii hal mar, saddexdii beri hal mar, bishii saddex mar, bishii hal mar, bishii laba mar, siday ugu yar tahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, yaa la iloowin aakhiradeena. Muuqaalada aan soo dhigno diiniga ahna yaa la tanashin. Markii aad aragto xataa xadiis, haddii aad taqaano xadiiskaas ama ducadaas ama barnaamijkaas anaga aan soo gudbinay, ha isdhihin ani waa aqaanaa, ma u baahani, ha isdhihin. Share garay, walaalahaaga u share garay, dadka gaarsii. Laga yaabaa inuu Ilaahay sadaqa jaari uu kaaga dhigo, anagana sadaqa jaari Ilaahay nooga dhigo. Garnaqsigii halkaas ayaa uga baxay. Marka waxaan rabaa inaan usoo gudagalo ama aan usoo laabto barnaamijka anoo soo gaabina, insha Allah. Barnaamijka applicationkan Sweatcoins wax jira ma yahay? Haa, wax jira wuu yahay, lacagna waa lagu sameeyaa, anaaba ka sameeyaba ko. Marka qaababka lacagta looga sameeya ayaa rabaa inaan idin sharxo oo aan idin sheego. Muuqaalkan waxaan rajeynaya ilaa dhammaadka inaad daawan doontid. Waxaana kaa codsanaa, muuqaalka laba fariin ayuu xambaarsan yahay. Haddii aad dhamaysato muuqaalka ilaa dhammaadka, inaad u share garaysid walaalahaaga, like-na aad saartid si meel dheer uu u gaaro, sababtoo ah labada fariin uu xambaarsan yahay. Su-aalaha aniga halkan aan kaaga jawaabi doono dad badan ayaa u baahan oo walaalahaaga ah. Tan aakhiradeena inaan u shaqaysanana dad badan ayaa u baahan oo aniga aan kow ka ahay, ino markasta aan soo xasuusano aan samayno. Okay, qaabkee loogu sameeya Sweatcoinska? Sweatcoinska socodka adiga aad socotid wuxuu ku xisaaba tallaabooyinkaga ayuu ku xisaaba, kadib wuxuu kuu soo bedelaa coins. Coinskaas markuu kusoo bedelo, hadda waxay ballan qaadeen bisha September coinskaas in loo bedeli doono barnaamijka la yidhahdo Kprotmia, ee barnaamijkaasna lacagaha lagu bedesho inay u bedeli doonaan, kadibna lacagtaada aa bedelin karta. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto coinskaaga qaab lacag aad ugu bedelan karto. Mawduucan, qodobkan waa qodob muhiim ah oo loo baahan yahay qof kasta inuu fahmo. Lacagaha halkaas kuu saaran ma aha dollar.
Ma fahantay? Dollar maaha. Dadaa ku dhahay 300 igu jirto, 400 igu jirto, 1000 igu jirto. Dollar ma aha, coins waaye. September ayay sheegeen in la bedeli doono. Waxa lagu bedeli doonana, halkii coins intuu dollar noqon doonana, Allahu aclam, ilaa hadda ma kasi karno. Ko qaababka lacagaha loogu sameeyo waxaa ka mid ah, isbuuc walba waxay soo dhigaan su-aalo. Su-aalahaas dadkii ka jawaaba ay waxay u sameeyaan draw ay u sameeyaan ama saxab ay u sameeyaan. 1000 qofood hadday ka jawaabtay, qof ay kala baxayaan. Su-aalahaas jawaabahoodna waxaa ka mid ah gift card ay ka keeneen ama dad ay ayaga xiriir laleeyahay, sida shirkadda Amazon iyo shirkadda Nike iyo shirkadda Adidas. Haddaad ka guuleysato $25 ilaa iyo $250, qaara $1000 ee adiga iyo nasiibkaaga. Waxaa kaloo ka mid ah qaababka lacagaha looga helo in qaabab oo loogu faa'ido waxaa ka mid ah in coinska adiga aa haysato alaabe ay soo dhigaan discount aad ku hesho. Matalan 50 coins aad dhigaysaa ama 100 coins, sheegii saacadii oo $200 lagadaa, $50 lagadaa, waxay kaa dhimayaan 50% ama 25% si markaas ayaga ay usoo dhigaan. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamij kale oo badana aysan idin sheegin youtuberada ama dadka waxaan barnaamijkan ka shaqeeya, invitationka. More adiga invitate aad sameyso oo aad u invite garayso asxaabtaada, waxaad ka helaysaa lacag. Lacagtaasoo adiga hadhowdii aad kala soo bixi karto si fudud. Waxaa ka mid ah $50, $25, $50, $100, $200 ilaa iyo $1000. Marka taas sir waa laisuma sheego, laakiin ani walaalkiina ahay, kheyrka idinla jeclahay, waa idin sheegaa. Invitationka adiga kusoo gaaro adiga marka hadhowdii suuradiisaan kusoo dhiga, sawirkiisaan kusoo dira. Adiga marka shaksi ahaantaada waxa adiga aad samaysatay, marka adiga aad soo dejisato, u invite garay. More aad invite garaysana, waxaa helaysaa more lacag badan. Sida loola soo baxana muuqaalka hadda kadi xigo kan ayaan ku sharaxi doonaa hadduu Ilahay karaa noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah marka waxaa kaloo ka mid ah waxay soo dhigaan mararka qaarkood kaarar oo ay ku qoran tahay $500, $100, $1000. Kaararkaas marka waxay sameynayaan mazaaya ayay u sameynaya. Af Soomaaliga waxa lagu yirahda ma aqaano. Mazaaya waxaa waaye sida xaraaj camal waaye. Qofaa waxaa soo qoraa 100 coins, 200 coins, 1000 coins, 2000 coins, 3000, kan ugu badan ayaa qaadanaya. Marka waxaa isugu jirta lacag gaaraysa min $100, $25 ilaa $1000 lacag gaaraysa oo kaarar gift card ah oo hadhowdii si fudud aad ugu iibsan karto Alibaba ama Adidas ama Amazon, meelahaas kale aad ugu iibsan karto. Marka intaas ayay ahayd maanta intaan jeclaysay inaan idin soo gudbiyo. Wixii su-aalahaana commentigii soo qor, waxaan jeclahay inaan kusoo jawaabo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaana rajeynaa mar kale kugu soo celinaa muuqaalkan meeshiisa ha ku dhaafin. Markaad ka faa'iido, walaalaha ku share garay, like saar si uu dad badan u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunyo keliya ayaa loo shaqaysan, aakhiradan ayaa la iloobin. Xasanaadkeena baarinimo, waalidka haloo baari noqdo, dadka waxaa waaye hadal fiican ha lagula hadlo, ibtisaama ha la sameeyo, quraa akhriska ha lagu dadaalo. Waxaasoo dhan aakhirada ayay kaaga hormari doonaan. Hadhowdii markii qabriga aa gashay kuwaas ayaa ku anfici doonaan. Laakiin lacagtan adduunka laga shaqaynayo way macdahay, laakiin waxba kuu tari mayso ilaa wixii adiga aa ka sadaqaysta maane. Asalaamu calaykum.